Beesha rag ka mid ah ama aan ogaanay qayba naga midhi inay fullaacyo iyo qormajeex sameeyeen, ayaan ka maarmi weynay inaan ka hadalno arrintaa oo wax ka nidhaahno waxa maanta la gudboon beesha Maxamuud. Hadalkan ma aha hadal looga jeedo in cid loogu jawaabo ama lagaga jawaabayo waxyaabo cid lid ku ah maaha, laakiin waa hadal lagaga hadlayo danta guud iyo jiritaanka iyo masiirka Maxamuud Harti.
Waxaa ugu weyn hadeer innaga nafnoo ah haddaynu beelaha Maxamuud Harti aanu Warsangelinahay iyo intii la degaana inaynu isu mowqifnahay oo magaranaysaa Soomaaliya ilaa burbur baa ka dhacay aynu isujaha haysano. Ilaa waa aragnaa sida wax u socdaanin, sida loo hadlaayo. Waa arrin aad iyo aad u kala fog baa innaga maanta ina soo food saartay. Dalku isimuu leeyahay, waxyaqaan buu leeyahay, qurbajoog buu leeyahay, waa la wada warhayaa. In maalinba fullaacinta meel ka hadlo in sidaa masiirkii Warsangeli ku dambeeyana waa wax laynoo dhaamo.
Horta marka u horeysa waxaan raaligelin ka bixinayaa anigu hadalkii Baran laga yidhi oo niman ku hadleen, niman aan garanayo oo aan hadda Baran kaga yidhi oo aan lahayn intooda badan matalaadba lahayn, dad koofiyada iska qaaday ka socda. Hadalkii ay yidhaahdeen horta oo ku yidhaahdeen madaxweyne Firdhiye iyo Dhulbahante, raaligelin baanu ka bixinaynaa. In runta laga beero. Maxamuud Harti iyo Siciid Harti waa wada dhasheen, waa isku dan, waa isku duruuf, waa wada tashan karaan, waa wada shiri karaan, waxbay wada leeyihiin, waxbaa ka dhaxaya.
Waxaanu leenahay shaksiyaad, dee shaksiyaad aan cidina ama odayaal qoysasa ama cid kale ilaanay ku magaca dadka aanay de wax ku baadi doonan. Aad iyo aad baanu uga xunnahay in wax lagu baadi doonto. Nin waliba qoys buu leeyahay, nin waliba qoys buu horjooge u yahay, qoyskiisa iyo darihiisa ka hadlo. Laakiin magaca Maxamuud Harti waxaan leenahay waxaa ku hadli kara isinka guud iyo isimadiisa.
Meelood waxaan rabaa anigoo Maxamuud Cali Horjaal, Cabdiqaadir Maxamed Qoobay, wakiilka caaqilka reer Saax, wakiilkaga ah golaha, waxaan rabaa laba arrimood inaan bolotiis ka bixiyo. Mid waa caaqilka iga horreeyey hadalka uu yidhi oo aan nimankii Baran ka hadlay, bolotiis baanu ka bixinaynaa. SSC iyo Firdhiye iyo Dhulbahante oo tol aynu nahay in la aflagaadeeyo wax saxa maaha. Bolotiis baanu ka bixinaynaa iyo raaligelin.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Waxaan salaamayaa xafladdan murtida iyo cuqaasha iyo waxgaradka fadhiya oo ka kooban dhowr degmo, Xingalool, Dhahar iyo degmooyin kale oo ka mid ah deegaan weynaha Warsangeli. Waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, waxaan u qabannay xafladdan ama baaqa kan markii beesha Maxamuud Harti ay soo wajaheen mawjado siyaasadeed oo aada u tiro badan oo laga yaabo midaba inay mid khilaafsan tahay ama lidi ku tahay. Sidaa darteed, markii aan dhegaysanay hadallo ka soo baxay beesha rag ka mid ah ama aan ogaanay qayba naga midhi inay fullaacyo iyo qormajeex sameeyeen, ayaan ka maarmi weynay inaan ka hadalno arrintaa oo wax ka nidhaahno waxa maanta la gudboon beesha Maxamuud Harti. Hadalkan ma aha hadal looga jeedo in cid loogu jawaabo ama lagaga jawaabayo waxyaabo cid lid ku ah maaha, laakiin waa hadal lagaga hadlayo danta guud iyo jiritaanka iyo masiirka Maxamuud Harti. Sidaa darteed waxaan isugu nimi oo aanu isla garannay in beesha Maxamuud Harti ay u baahan tahay shir degdega oo ay kaga tabaabushaysato siyaasadaha aan hore u sheegay, ayna ka midowdo Siyaasaddu waa daadka oo kale, haddaadan ka urursan waxaa laga yaabaa inuu wax badan qaato. Kiliibkani intaa ayuu ku saabsan yahay. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa waanu ku gergelinaynaa suldaanka guud, cuqaasha, waxgaradka, qurbajoogta, siyaasiyiinta yar iyo weyn beesha Maxamuud Harti inay qabsadaan shir degdeg oo ay kaga tashadaan masiirkooda iyo hadba meesha iyaga dani ay ugu jirto. Intaa uunbuu dulcda ay tahay xafladda tan.
Hadalku hadduu naf lahaa oo ama qiimo lahaa, naftiisu waa intaa Caaqil Saleebaan sheegay. Xafladdan waxaanu istusnay ma aha mid aanu cid ku garaafeynayno, mana aha mid aanu cid inaanu u jawaabno aanu u qabanay. Laakiin dee kol haddii hadal furmo, waxa weeye isagaa isdhalo oo muddooyin kan badan sida wuxu soconaya ama sanadkaa aynu soo dhaafnayba sida wuxu soconaya, wixii wax garanaya waa isla fahmaynaa. Waxaa ugu weyn oo hadeer innaga nafinoo ah haddaynu beelaha Maxamuud Harti ama Warsangelinahay iyo intii la degaana inaynu isku mowqif nahay oo magaranaysaa Soomaaliya ilaa burbur baa ka dhacay aynu isujaha haysano. Ilaa waa aragnaa sida wax u socdaanin, sida loo hadlaayo. Waa arrin aad iyo aad u kala fog baa innaga maanta ina soo food saartay. Dadku isimuu leeyahay, waxyaqaan buu leeyahay, qurbajoog buu leeyahay, waa la wada warhayaa. In maalinba fullaacinta meel ka hadlo in sidaa masiirkii Warsangeli ku dambeeyana waa wax laynoo dhaamo. Sidaa odayaashu sheegeen, waxaanu haddeer fadhigaan maanta ku wada joognaa degmada Badhan odayaal ka yimid iyo degmada Dhahar iyo Xingalool iyo tuulooyinkaa hoos yimaada. Ma ihin tiim cid ku tiirsan oo meel laga soo balasgareeyey ama cidi ka dambayso, ma nihin. Odayaal dhanguud isugu keentay Xingalool baanu nahay. Hadalka intaa anugu dhaafin maayo. Ibtijaah in la yeesho oo maalin boqola aan la saboorin oo la odhan saakana Khaatumaatana, maantana halkaa iyo gobollada waqooyi baa sida tana, berrina halkan iyo bari baa saatana, masiir ha la helo Warsangeli leeyahay.
Run ahaantii horta marka u horeysa waxaan raaligelin ka bixinayaa anigu hadalkii Baran laga yidhi oo niman ku hadleen, niman aan garanayo oo aan hadda Baran kaga yidhi oo aan lahayn intooda badan matalaadba lahayn, dad koofiyada si qaado ka socda. Hadalkii ay yidhaahdeen horta oo ku yidhaahdeen madaxweyne Firdhiye iyo Dhulbahante, raaligelin baanu ka bixinaynaa. In runta laga beero. Maxamuud Harti iyo Siciid Harti waa wada dhasheen, waa isku dan, waa isku duruuf, waa wada tashan karaan, waa wada shiri karaan, waxbay wada leeyihiin, waxbaa ka dhaxaya. Lama sheegan haddii la yidhi shir baan isugu nimaado tashano, lama shirin, lama sheegan. Aflagaadu hadalkaasi ahaa. Hadalkaa horta ugu horreyn raaligelin baan ka bixinaynaa. Tan labaad, nimankan dee maalin walba intay garisa tagaan hadlaaya oo wax aan u qalmin mandaqada iyo dadka toona ku hadlaaya, waxaan leenahay arrinkoodu waa in laga tashadaa. Sababto waa shalay waxay ammaanayeen Ciro, shalayto Ciray ammaanayeen oo hambalyeynayeen. Xaqiiq weeye. Haddaan run sheegno, sagelintaa kula kala dhuumanaya runta. War haddayna runta sheegin, dee bad shakaro runtaan isu sheegno. Waxaan leeyahay Baran baan ka imaani, waa dee 3 baan ka shaqeeyey. Waxa ay ka hadlayeen ma ogin, kumana jiro.
Mid waa caaqilka iga horreeyey hadalka uu yidhi oo ah nimankii Baran ka hadlay apologies baanu ka bixinaynaa. SSC iyo Firdhiye iyo Dhulbahante oo tol aynu nahay in la aflagaadeeyo wax saxa maaha. Apologies baanu ka bixinaynaa iyo raaligelin.
Waxaanu halka isugu nimi haddaanu nahay bulshada halka isugu timi oo la sheegay degmooyinka iyo gobollada gobolka Haylaan, gobolka Sanaag, degmada Xingalool iyo degmooyinka iyo inta hoos timaada, bulsho ka kooban oo aan ahayn qoys ahayn oo aan qoysas ahayn ay tahay. Sidaas sawirada laga arki doono, bulsho ballaaran oo Maxamuud Harti ah iyo baawadaageen ayaanu saaka waxaan isugu nimi fadhiga kan degmada Xingalool. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye hadallada ay cuqaashu si ay hadallada usoo dhigeen baanu xoojinaynaa. Qodobka koowaad waxaan leenahay magaca Maxamuud Harti waxaa ku hadli kara isinka guud, waxaa isugu yeedhi kara isinka guud, waxaa cid wax odhan kara.
Shakhsiyaad aan cidina ama odayaal qoysas ama cid kale ilaanay ku magaca dadka aanay dee wax ku baadi doonan. Aad iyo aad baan uga xunnahay in wax lagu baadi doonto. Nin waliba qoyskooda u yahay, nin waliba qoyskooda horjooge u yahay, qoyskiisa iyo danihiisa ka hadlo. Laakiin magaca Maxamuud Harti waxaan leedahay waxaa ku hadli kara isinka guud iyo isimadiisa iyo inta la mid oo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Warsangeli. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay hadallada ka baxay tulka iyo ka hadlay Badhan. Aad baan uga xunnahay. Waxaanu ka xunnahay jalaafada ay u geysanayaan walaalahooda Maxamuud Siciid Harti, oo ay u geysanayaan maamulkooda, oo ay u geysanayaan magacooda halkay ka taageeri lahaayeen hore si loogu taageeri jiray. Baan aad uga xunnahay. Waxaan leenahay waxaanu ka bixinaynaa booljiis iyo xaal baanu ka bixinaynaa waxay nimankaas ku hadleen. Hadalkaana Maxamuud Harti kuma metelaan.
Qodob kale aan idiin sheegaya, nin waliba xilligan sidii dowladdii u burburtay iyo weliba xilliyadan dambe, nin waliba wuxuu yeeshay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed, suldaamo iyo cuqaal. Labaduna waa iskaashadaan. Innagu haddaynu nahay Maxamuud Hartiyo dadka la degan, siyaasaddeenna waxaynu metela Maakhir baynu, magaca Maakhir la yidhahdaynu wadaagna, iyada ayna hogaamisay, dadkuna aynoo yaqaanin. Talada maanta taaganna waxa weeye siyaasad weeye, maaha qabiilla islaynaya maaha. Waxa laga tashanaya waa siyaasad weeye. Siyaasaddu waxay u baahan tahay oday dhaqameed, suldaamo iyo wixii la mida, iyo siyaasi iyo qurbajoog, intaba way u baahan tahay. Waxaan marka leenahay oo annagu aanu saboorsannahay in la tashado, wakhtigeediina la joogo, degdegna laga dhigo.